Aniga waxaan aqaanaa wiilka aad isku naqaanaa oo wiil walaalkii ah, marna saaxiibo nahay oo isku meel kusoo kornay, aan wada joognay oo ehelkii haabo iyo hooyo iyo walaali kulli isku naqaano. Wiilka wiil wuxuu ahaay Xawaadle ah oo aabihiis waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sandhool, ase waxaa la dhahaa Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa. Waa Holland deganaay, Holland wada deganayn, amba laftiga darisaan ahna meeshaa deganahay. Marka waa geeri aad u xanuun badan waaye.
Fu'aad, maasha Allah, dhowaanay guursadeen. Khamiistan khamiisteeda aqal galeen. Guurkooda ayagoo ku jiro hotel waxay degnaan jiraan Hindi, waxay u wareegeen maxaa la hotelkan magaciisiga Afrik. Markay u wareegaan xoogaa labada meer maalmo yaray degnaayeen. Amarkii waa ku dhacay xali inay geeriyadaan waa qornaayeen amar.
Fahad Cabdiraxmaan Sandhool iyo Farxiya Cali Cismaan oo ahay lamaana doraad ku dhintay qaraxii ka dhacay Hotel Afriq ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Lamaanahan ayaa ku jiray toddobadoodii arooska ee bishii malabka ee ku aqalgaleen usbuucii hore lasoo dhaafay hotelkaasi. Fahad Cabdiraxmaan Sandhool ayaa ka yimid dalka Holland ama Netherland oo u yimid magaalada Muqdisho si uu u arooso gabadhan Farxiyo la yiraahdo. Waqtigoodii ayaa Dulqaad Media.